Hebel Shabeel oo Laascanood ku soo socda. Horta haddaan indha saara xabaddaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baana badbaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxaan ku daraya maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo warbahooda miyaan dowlad joogin? Hadduu iga nabadgalaba Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey. Habeen iyo habeen araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhay nacan laa igu yaal.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno askari ka tirsan ciidamada huwanta oo taagan Jaamac Shabeel. Waxaan ku tooganaynaa xagga iyo magaalada Laascanood. Haddii uu yimaado magaalada Laascanood Jaamac Shabeel, dhafoorka meel aan ahayn ka toogan mayno. Haddaba ninkii Jaamac Shabeelha waxa uu joogaa xagga iyo magaalada Buuhoodle, waxaana la sheegay inuu Buuhoodle naftiisu ku aamini kari waayo, xagga iyo Etoobiya uu cararay Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waxa uu taagnaa: waxaan tegayaa magaalada Laascanood, waxaanan u tegayaa inaan maxaabiistii Somaliland soo daayo. Haddaba huwantii waxa ay taagan tahay: yaa magaalada Laascanood ayaanu kugu dhex tooganaynaa ama maxaabiistaas ayaanu kugu daraynaa. Haddaba Jaamac Shabeel waxa uu tegayay magaalada Laascanood si uu uga qayb galo caleemasaarka horjooga Firdhiya, oo ah horjoogaha yaa huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, oo halkaas lagu caleema saarayo oo ay qabanqaabadiisu ay ka socoto ayuu doonayay ninkan Jaamac Shabeel in uu ka qayb galo. Haddaba huwantii hanjabaadaha culus yaa ayay hawada usoo marinaysaa ninkii Jaamac Shabeelha. Waxa uu Dhulbaahantay iska dhaadhiciyaba markan godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Haddaba naftiisii ayuu la baqay, xaggaa iyo Buuhoodle waa kala cararay. Waxa uu la galay firxadkii Jaamac Shabeel, xaggaa iyo dhinaca Etoobiya ayuu la galay. Huwantii waxa ay taagan tahay: dhafoorka meel aan ahayn kaa siin mayno ama maxaabiista ayaanu kugu daraynaa. Haddaad leedahay Jaamac Shabeel oo maxaabiistii baan soo daynaya, war maxaabiistan Xasan Sheekh baa loo sii dayn waayey. Macdalla waa adiga oon waxba ahayn oo natina. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa yaa siduu moodayey mise sida ay wax ku qabsadeen huwantii wax alliya waxa ay u qarisay oo haba yaraatee ma jirto. Huwantii waxa ay taagan tahay: war annagaa Laascanood madaxa kaa siinayna oo kugu tooganayna, meel aan madax ahayn kaama tooganayno ayay taagan tahay huwantii. Haddaba ninkii Jaamac Shabeel ahaa hanjabaadaha huwanta markuu maqlay ayuu nafla caaridkii waxa uu la galay xaggaa iyo dhinaca Etoobiya. Macalaa Buuhoodle wuu isku aamini kari waayey. Buuhoodle macalaa Jaamac Shabeel wuu isku aamini kari waayey. Haddaba huwantii waxa ay taagan tahay: yaa madaxa meel aan ahayn ka toogan mayno Jaamac Shabeel. Haddii uu laba cagood isu soo dhigo magaalada Laascanood waan cunaynaa oo madaxa meel aan ahayn ka siin mayno ama maxaabiista ayaanu ku darsanaynaa. Haddaba magaaladii Laascanood haddaba xaaladaa culus ayaa ka taagan. Haddaba huwanta ayaa la sheegay inay ku kala aragti duwan yihiin inuu Jaamac Shabeel yimaado magaalada Laascanood iyo in kale. Haddaba qaybta huwanta qaar baa raacsan Jaamac Shabeel inuu yimaado magaalada Laascanood, ay kuwaasoo ku andacoonaya oy leeyihiin ninkan dagaaladii ka socday magaalada Laascanood innaga ayuu ina taageeray, aynu soo dhaweyno oo weliba si sharaf leh aynu ku soo dhaweyno. Huwanta qaar baa leh: war ninkan soo dhaweysan mayno, ninkan haddii uu yimaado magaalada Laascanood dhafoorka meel aan ahayn ka toogan mayno. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaalada Laascanood, iyadoo amniga yaa magaalada Laascanood ayaamihii ugu dambeeyey khalkhal uu ka taagnaa ama uu khalkhal ka jiray. Haddaba huwantii yaa godkoogii ayay biyo ay ugu soo galeen. Firdhiye wuu yaabanyey. Xasan Sheekh imaashihiisu wuxuu ku xidhay magaalada Laascanood si uu uga soo qayb galo caleemasaarka Firdhiye oo ah horjoogaha huwanta yare ka dagaalantay magaalada Laascanood. Maxaabiista ayaa lagu xidhay. Ninkii Firdhiye waxa uu garan lahay: ma dabkaan ku dhaca mise waan ka durka? Laba mid kala dooraa lagu leeyahy: inaad maxaabiistaas aad sii daysaan oo anna aan imaado caleemasaarkaaga oo maxaabiistaas iigu soo wareeji, iyo inaan anigu iska joogad maxaabiistaa iska haysataa. Dhulbahante durbaan beena waxaa looga tumaya xagga iyo magaalada Muqdisho, laakiinse Dhulbahante beenta iminka lagu wado yaa maalin dhow way soo afjarmaysaa, waa la soo gebagabeynaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Marka beenta iminka Dhulbahanto lagu wado ee Xasan Gurguurte Ku maaweelinayo maalin dhow yaa waa lasoo afjari doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadeen biyo meel godan bay iskugu yimaada. Aakhirka Dhulbahantu wuxuu kusoo biyo shuban doonaa oo uu iskugu iman doonaa xaggaa iyo Somaliland ayuu iskugu iman doonaa. Somaliland meel aan ahayn Dhulbahanta iskugu soo biyo shuban maayo. Xaggaa iyo Somaliland ayuu aakhirka Dhulbahanta kusoo biyo shuban doonaa. Durbaan beena imka Dhulbaanto waxaa looga tumayaa magaalada Muqdisho, oo been baa Dhulbaanto lagu maaweelinaya, oo magaalada yaro xume Laascanood iyo tuulada yaro xume Buuhoodle ayaa waxaa laga dhigayaa maamul. War maamul ma noqoto. Dhulbahante beenta loo sheegaya lagu maaweelinaya waxa weeyaan waqooyi beri baati. War wax waqooyi beri aatiin oo haba yaraatee ma jirto. Laascanoodna waa Somaliland. Walaa Xasan Gurgurtaan waxba ka bedelayn, walaa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxba ka bedelayn, walaa marxuumka yar ay ogaadeenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan waxba ka bedelay, walaa Firdhiyan waxba ka bedelin. War Laascanood waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Cid Somaliland ka goyn karta oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaad ma ka soo bixi Dhulbaante quud aan jirin qoryaha u guran. Dhulbaanta isagoo soo jeeda oo magaalada Laascanood soo jeeda ayuu maalin cad wuxuu ku riyoonayaa magaaladii Laascanood hayd. Ilan habeen baaba la riyoodaabe. Dhulbaanta maalin cadday wuxuu ku riyoonayaa xagga iyo magaaladii Laascanood hayd. Haddaba Jaamac Shabeel yaa wuxuu moodayay iyo siday wax u dhacaan yaa isma laha, waa kaafiye kala dheeri. Wuxuu islahaa sacab baa lagugu soo dhowey oo roog cas baa lagu dhigi, laakiinse huwanti maxay ku samaysay? Hanjabaad culus baa hawada loo soo mariyey. Buuhoodlaa lagu weeraray, Laascanood baa looga dhaartay inuu laba lugood isu soo dhigo, oo waxaa huwantu ay u ballan qaaday madaxa meel aan ahayn inaanay ka tooganayn Jaamac Shabeel haddii uu yimaado magaalada Laascanood. Buuhoodle naftiisu wuu ku aamini kari waayey, uu kala cararay naftiisi. Waxa uu cararay xagga iyo dhinaca Etoobiya ayuu cararay ninkii Jaamac Shabeel ahaa, oo islahaa maxaabiis baad soo day, oo dee riyo yaroo mawaalaada oo beena ayuu iska sawirtay. Haddii uu dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood uu lahaa dhulka mahooyadiin baa le Laascanood dee iskaga soo baxa, ya dee iminka waa kaase ha ka saarta isaga hee ha ka saarto oo taa huwantule dhafoorka meel aan ahayn ka toogan mayna haddii uu yimaado. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka huwantu ay hanjabaad culus hawada ay u soo marinayso ninkii Jaamac Shabeel ahaa, ballanna ku qaaday haddii uu yimaado magaalada Laascanood uu laba cagood isu soo dhigo magaalada Laascanood in ay madaxa ay ka tooganayaan, meel aan madaxa ahayna ka toogan mayno ayay leedahay huwantii. Bal in yar muuqaal ka wadagaas ila daawada.
Hebel Shabeel oo Laascanood ku soo socda, horta haddaan indha saare xabadaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baana badbaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo warbuhooda miyaan dowlad joogin? Hadduu iga nabad galaba Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey. Abiin iyo araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhay nacan laa igu yaal.
Gaarkaya waa huwanti oo hanjabaada culus hawada u marinaysa ninkii Jaamac Shabeelaha. Waxa ay taagan tahay huwantii haddii uu yimaado magaalada Laascanood uu ninkaasi laba cagood isu soo garab dhigo magaalada Laascanood, madaxa meel aan ahayn ka toogan mayno. Huwanti widi ka arkaya, askarigaas wuxuu ka tirsan yahay ciidamada huwanta ayuu ka tirsan yahay. Ninkan Jaamac Shabeel waxa uu joogay magaalada Buuhoodle. Markii Buuhoodle lagu weeraray, naftiisii wuu ku aamini kari waayey Buuhoodle, waa uu la cararay xagga iyo waxa uu tegey dhinaca Etoobiya ayuu tegey ninkii Jaamac Shabeel ahaa. Magaalada Laascanood waxa uu yihi waxaan u tegayaa sidii aan usoo dayn lahaa maxaabiista. Ninkani maxaabiis umuu tegin magaalada Laascanood, umanu soconay. Waxa uu socday inuu ka qayb galo caleemasaarka horjooga Firdhiye oo ah horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ninku taasuu socday Jaamac Shabeel, laakiinse siduu moodayay iyo sida ay wax u dhaceen waa kaafiye kala dheeri, kaafiyahee kala dheeri. Huwanti waxay taagan tahay madaxa waxaan ahayn ka toogan mayno Jaamac Shabeel haddii uu magaalada Laascanood laba cagood isku soo garab dhigo, yaa wadkiisiinbuu kusoo doonanayaa bay taagan yihiin magaalada Laascanood. War naftaada ilaasho ayay taagan yihiin magaalada Laascanood, ma iman kartid. Huwanti weydi ka arkaya, huwanti ballan waxa ay ku qaaday inay madaxa ay ka tooganayaan Jaamac Shabeel haddii uu laba cagood isu soo garab dhigo oo uu yimaado magaalada Laascanood.
Yaa haddii in badan Dhulbahantay futada u luxayay, u meermeerinayay, yaa markan ha ka saarto. Waa kaas magaaladii Laascanood ahayd. Yaa waa loogu dhaartay, waxaa lagu yihi haddii aad timaado madaxa waxaan ahayn kaa siin mayno. Imikaba wadkaagii baa magaalada Laascanood yaallay, ha isku soo imana oo ha isku soo doonan oo wadkaaga lugahaaga ha ku soo doonan. Ninkii Jaamac Shabeelha kaadib ayaa sidaa uga fakatay xaggaa iyo waxa u cararay dhinaca Etoobiya ee Buuhoodle, xaggaa xagga shishe ayuu wallahi naftiisu ku aaminay. Bartaa hotel ayaa lagu hayaa ninkii, waayo Buuhoodle huwantii baa ku weerartay. Ninkii Jaamac Shabeelha wuxuu islahaa roog cas baa lagu dhigay, sacab baa lagugu soo dhowey, ismuu lahayn wax huwanta ayaaba hanjabaad hawada kuu soo marinba oo magaalada Laascanood ahayd kugu dhex diliba, ismuu lahaynba. Madaxa meel aan hayn laga toogan maayo Jaamac Shabeel haddii indha lagu saaro ama laba cagood isku soo garab dhigo magaalada Laascanood. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdooda la sidaaye, fi amaanillah.